Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xogihii ugu dambeeyey shir ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda afarta maamul goboleed ee dowladda taageersan, iyadoo shirkan macluumaadyo kala duwan ay kasoo baxayaan, laakiin Villa Soomaaliya ay ka gaabsatay in ay warbixin dhammaystiran kasoo saarto. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa shirkii magaalada Kismaayo oo si deg deg ah ay u abaabulayaan mucaaradka, kadib markii shirkii Nairobi ay diideen Saciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo guud ahaanba samata bixinta. Magaalada Muqdisho dhacdo musiibo ah ayaa maanta ka dhacday, kadib markii, daawadayaal, gawaari iska socda mid ka mid ah gawaaridaasi dhulka uu la go-ay, waddo weyn oo laami ahna ay meeshii tahay, laakiin la ogaaday in meesha suuli ay ka qodneydba. Wadada dhexdeeda waaye, waa laami dhexdiisa, suuli ayaana laga qoday. Mas-uuliyad darrada intaas la egna, saacado kadib iyadoo dhib uu dhacay qof loo soo xiray ma laha. Dad baa dhaawacmay, tiradooda iyo xaalkooda sida uu yahayba warar ayaa kasoo kordhaya. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey shir xoogan uu uga socday madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, Madaxweyne Firdhiye, Axmed Firdhiye. Dabcan afartan madaxweyne waa afar madaxweyne oo dowladda saaxiib la ah, oo dowladda la shaqeeya, oo dowladda aan kasoo horjeedin, marka lala barbar dhigo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diidan federaalka Soomaaliya, banaanka ka taagan, iyo mucaaradka samata bixinta Soomaaliya iyo heybad qaranba ay ku jiraan oo iyaguna banaanka ka taagan wax la yidhaahdo federaal. Shirkan oo madaxtooyada ka dhacay doorkii maantana furmay kadib, macluumaadyo hordhaca oo la helaya waxay sheegayaan in la isku mari waayo qodobo badan. Nimankan madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ay doonayaan in sida iyagu ay rabaan loo sameeyo, haddii kale ay xarigga ka furan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaar kale ay iyaguna leeyihiin sida Firdhiye oo kale. Markaan dhaho keligii, sida ay raggan u gorgortamayaan gorgortan ka duwan ayuu wataa Firdhiye. Lacagihii ayaa ka xayran loo ballan qaaday. Firdhiye culays kala duwan ayuu wajahayaa. Waa tii dowladda Soomaaliya wasiiru dowlaheeda arrimaha dibadda uu si toosa u sheegay in Maraykanka uu diidan yahay in loo aqoonsado maamul buuxa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba markaa shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badanaa lagu saaray, inkastoo si dhammaystiran aan loo ogaanin waxaa shirkaasi lagu gorfeynayo, haddana qodobada qaar ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo culculus oo villada ay ku adag tahay inay fuliso. Madaxdan ujeedkooda ugu weyn wuxuu yahay in markii ay kala furan lahaayeen madaxweynaha la gaaray, in ay rabaan in loo sameeyo wax kasta oo dhaca doorashooyinka in loo ogolaado ama in musharaxiinta loo xiray kuraasta maamul goboleedyada iyagu ay noqdaan, oo qof kaloo xisbiga JSP ku jira uusan soo damaacin karin ama soo hongriyeyn karin kuraasta ay ku fadhiyaan, taasi oo iyaduna arrin culus ah oo dabcan inaysan suuragal ahayn oo madaxweynaha uusan aqbali karin. Shirkii horena uu ku sheegay, shirkana hadda inuu ku sheegay ilo ku dhow shirka ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laba daran mid doora ayaa haysata: ama xisbiga inuu ka sabro awoodiisa oo shuruucda xisbiga meesha laga saaro, ama inuu raggan ka sabro oo meesha oo ay doonaan ay aadaan oo mucaaradkooda ay ku biiraan, dagaalka isaga ka dhanka ahna ay qayb ka noqdaan. Marka waa laba daran mid dooro, culaysna waa uu taagan yahay. Madaxweyne Firdhiye isaga waa budo gooni u tuman, madaxdan maamul goboleedyadana wuu ka ra'yi duwan yahay. Mucaarad ma aha isaga, cagajugleynna ma wado, laakiin wuxuu raadinayaa fursaddii Uu dhaqaale ku heli lahaa, maxaa yeelay dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa dowladnimada weli looma fasixin si rasmi ah maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan dowladda Soomaaliya taabagelisay dhismihiisa iyo in dib loo doorto Firdhiye, Ilaahay ka sugo, waxaa sabab u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin markii maamulkii laysku dabariday ayaa la ogaaday in Mareykanka culays uu ka imaaday, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Marka maamulkii horey waxaa culays uu kala kulmayey dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Dadka deegaanka waa dad tashaday, calanka Soomaaliya ku dhegan, aaminsan inay yihiin oo ayba yihiinba dad isku xirka Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur muhiim u ah. Laakiin dowladdii hiiladii ay uga baahnaayeen weli kamaysan helin. Iyaduna waa arrin kale oo aad iyo aad u culus oo dadku ay su-aalo badan iska weydiinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Waqooyi Bari dad badan oo talooyin u marinayaan arkayay baraha bulshada oo leh: "Madaxweyne, maamulkan maanta adiguu kuu baahan yahay, shalay adigaa u baahneyd oo Puntland iyo Somaliland kula dagaalamaysa, welina waad kula dagaalami kartaa. Maanta maamulkan wixii xaquuq ay u leeyihiin Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle waa in aad siisaa iyaguna, maadaama sharuudihii maamulnimo ay soo buuxiyeen, doorasho ay ka dhacday, guddoon ay leeyihiin, madaxweyne ay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin, baarlamaanna ay leeyihiin, oo federaalkiina ay adeecsan yihiin oo meel ay uga leexanayaan aysan jirin, ayna diideen Somaliland inay raacaan, ay diideen Puntland inay raacaan." Somaliland iyo Puntlandna siyaasad ahaan halka ay kala joogaan dowladda Soomaaliya aad iyo aada loo garanayo. Marka daawadayaal, Madaxweyne Firdhiye rajadiisa ma xuma sida wararku ay sheegayaan, laakiin culaysyo saa-id ah oo dibadda ah ayaa jira. Villa Soomaaliyana ma awoodi adeegsan doontaa, maadaama dalka madaxweynaha jamhuuriyadda isaga madaxweyne uu ka yahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay, mise howl kalaa dhici doonta, ma naqaana. Laakiin sida ay hadda u socdaan waxaa la sheegayaa inay tahay si maamulka Waqooyi Bari maamulada kale uu ka duwan yahay sida loola macaamilayo. Dhinaca kale, shirkii magaalada Kismaayo ayaan si aan caadi ahayn saacadihii ugu dambeeyey loo abaabulayay, kadib markii uu shaqayn waayey shirkii la isugu tegi lahaa magaalada Nairobi oo ay kasoo muuqan lahaayeen xubno dowladda Soomaaliya ku dhow oo mucaarad ahaa horaan iyo xubno weligoodba muxaafid ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa la dhacsan. Waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in Madaxweyne Axmed Madoobe ay ku qanciyeen Saciid Deni iyo Sheekh Shariif in shirkii magaalada Kismaayo, gogashii taalay Kismaayo, dib loogu laabto, in cidna aan laga baryin in Kismaayo lagu shirayo, shirkaasna awood ay ku qabtaan, ayna shirkaasi isugu yeeraan dadka mudan, islamarkaana dooda ah yaa ka qaybgelaya shirkan iyaase ka qaybgalayn in xal laga gaaro. Sheekh Shariif iyo kooxdiisa samata bixinta waxay aaminsan yihiin dad ka qaybgeli kara shirkaas inay jiraan iyo dad aan ka qaybgeli karin, halka sidoo kale ay aaminsan yihiin dhinaca kale Puntland iyo Jubbaland dadka ka qaybgali kara shirkaas iyo dad kale in iyaguna ay kala calaamadeysan yihiin. Marka la fiiriyo, daawadayaal, marxaladda hadda lagu jiro waxa ay muujinaysaa in khatar uu u galay maamulka ay ku dhawaaqeen ee golaha ah ee mustaqbalka Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo samata bixinta, inuu burburo, sababtoo ah shirkii magaalada Nairobi aad baa looga shakiyey oo mujeedka uu lahaa iyo dad Xasan Sheekh Maxamuud ka socda, madaxweynaha jamhuuriyadda, inay meesha soo fadhiistaan waxa lagala dan lahaa way fahmi waayeen in badan oo ka mid ah samata bixinta iyo Puntland, waana tii ay diideen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Nairobi ku matalaya, marka laga soo tago Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, xildhibaanada ku jira baarlamaanka ee mucaaradka ah iyo xubno kale oo horey xilal usoo qabtay oo Maxamed Aadan Kofi uu ka mid yahay, ah xoghayaha samata bixinta Soomaaliya. Isbahaysiga samata bixinta maadaama mowqifkooda ay caddeeyeen, dhinaca Puntland iyaguna mowqifkooda ay caddeeyeen, marka waxaa la go-aamiyey in shirkan si deg deg ah loo abaabulo. Shirka Nairobina inuu sidaas ku baaqday ayaa muuqata oo uu shaqeyn waayey. Axmed Madoobena waxaa loo badinayaa 17-ka bishan inuu ku qaban doono magaalada Nairobi, magaalada Kismaayo aan iraahdo, shirkii lagu madalsanaa ee mucaaradka Soomaaliya ay culayska ku saari lahaayeen dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay waxay u arkaysay shirkaas inuu meesha ka baxay oo uu baaqday oo Nairobi la isugu tagayo, laakiin wixii waa isbedeleen, mucaaradkiina indho kale ayay la soo baxeen oo Axmed Madoobe haddii uu ku sirgaxday Nairobi, iyagii ayaa yiri: "Axmedow, ka joog, shirkan wuxuu gaar u yahay mustaqbalka Soomaaliya, cid kale oo soo faragelin karta haba yaraatee ma jirto." Sidaas daraaddeed waxa ay soo jeediyeen in Ay tahay Kismaayo shirka ka dhacay in xoogga la saaro. Shirkaasi waxaa la xaqiijiyey, daawadayaal, in haba yaraatee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan tegi doonin. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa, daawadayaal, in siyaasiyiinta qaar ee lagu martiqaaday ay tegi doonaan, dadka ururada bulshada rayidka, dadkii dhulalka dowladda laga barakiciyey iyo dad kale oo dowladda Soomaaliya tabasho ka qaba in halkaas ay tegi doonaan. Ma xaqiijin karno, laakiin waxaa la sheegaya in la casuumay xubno kamid a beesha caalamka, iyadoo James Swan uu u sheegay qaar ka mid a saaxiibada ee mucaaradka in hanjabaad ay uga timid Villa Soomaaliya oo lagu yiri: "Haddii aan ku aragno adiga oo gaaf wareegaya mucaaradka oo xiriir la sameynaya, dhex jooga meel ay shir ku qabanayaan, dalka ayaan ka erin doonaa," ayaa isaguna lagu yiri. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, shirka Kismaayo waa fursad weyn oo ay haystaan mucaaradka, laakiin fursadani in ay dowladda Soomaaliya waddo kastoo ay u marto ay baajin karto ayaa sidoo kale ay dowladda tijaabisay, inkastoo ay ku guuldareysatay. 25-kii November ayuu shirkan dhici lahaa, waa uu dhici waayey. 10-ka bisha oo shalay ku beegneed ayuu dhici lahaa, waa uu dhici waayey. Waxaana ugu dambeyn 17-ka bisha la qiyaasaya in shirkan uu dhici doono. Axmed Madoobe ayaa deg deg ugu laaban doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaana uu halkaasi ka bilaabi doonaa qabanqaabada, isagoo horey guddi sagaal xubnood ka kooban u sameeyey, guddiyo dhinacyadan ka wada socda oo horey u diyaariyey shirkan iyo naqshadiisa. Madaxda mucaaradkana waxay ku uurfiyow yihiin inay tagaan magaalada Kismaayo oo wixii iyagu dantooda ah halkaasi ay uga hadlaan, iyadoo xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ama wadamada dariska aysan halkaasi ku sugnayn. Marka shirkaasi culays badan inuu keeni doono ayaa aada loo aaminsan yahay. Dhinaca kale, maanta mas-uuliyad darro weyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Arrintan dadka caadi ayay u arkaan, laakiin waa musiibo ay ahayd in dad ay xabsi u galaan. Gaari xamuul ah oo iska socday oo waddo weyn ku socday oo jid aan dad lahayn oo Soomaali o dhan ka dhexeeya, Muslim iyo gaal ka dhexeeya uu yahay, highway uu yahay, ayaa gaarigii mar qura waxaa la duntay wadadii uu marayay. Hala dunta ee wadadii waxaaba la ogaaday, daawadayaal, in wadadaasi ay ahayd waddo la xaqiijiyey in qeybta hoose laga sameeyey, qeybta hoose waxaa laga sameeyey suuli ama boosaneer. Boosaneerkii ayaa marka interlock qurux badan ayaa wadadii la saaray, laakiin suuli ayaa wadadii weyn dhexdeedaba lagu qoday ama laga qoday. Marka sidee qof bini aadam ah oo muslimnimo sheeganaya oo mas-uuliyad sheeganaya uu ugu fekeray waddo weyn oo highway ah oo baabuurta ay marayso in uu ka dhex qodo suuli? Iyadu waa su-aal taagan. Sidee maamulkii deegaanka ama degmada u ogolaadeen? Maamulka gobolka Banaadir sidoo uu ogolaaday? Afar qofood oo dhaawacyo halis qaba ayaa baabuurkii weynaa laga soo saaray. Baabuurkii weynaa gobolka Banaadir ayaa cagaf cagaf u diray oo halkaasi ayaa looga soo saaray. Mucjisadan dhacday marka waxay ka dhici kartaa meelo kale oo Muqdisho ka mid ah oo wadooyinkii waaweynaa in suuli laga dhex qoday ay macquul tahay. Degmo kale oo gobolka Banaadir ka tirsan ayaa sidaan oo kale cabasho looga keenayay. Marka sidaan oo kale inay cabashooyinka u bataanna waa laga cabsi qabaa. Dadkii dhaawacyada qabayna waxaa la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala Muqdisho oo hadda lagu dabiibayo. Xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaana musiibadan ay ka dhacday, iyada oo dadku ay aada ula yaaban yihiin in maamulka gobolka Banaadir weli wax tallaabo ah uusan arrintani ka qaadin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.